Ee dadka reer Somaliland ee shacabkaa kicisay waxa weeye maxaabiistii waa la sii daynaya, 21 nin oo saraakiilana waa lala hadhaya oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay. Dadka shacabka reer Somaliland kelmadaasay ka gadoodeen, iyada oo horena saraakiil loo sii daayay, iyadoo wax saraakiiloo aan lagu bedeshay jirin, cid ogeydna aysan jirin. Horta dadka shacabka reer Somaliland taasay ka gadoodeen. Haddaba shacabka reer Somaliland maxaa la gudboon haddii sidii hore oo kale ku dhacdo? Anigu talada aan halkan shacabka reer Somaliland u gudbinaya waxa weeye, hal shiqsi intay idinka xidhan yihiin saraakiisheenna, Faysal Cabdi Bootaan ugu horeeyo, hal shiqsi oo ah huwantii ayaan laydinka sii dayn. Hadow salaam yaan hadhowba laydin odhan labaa laba lagu bedelay, saddex baa saddex lagu bedelay. Waxaa la doonayaa sida laydin leeyahay labaa laba lagu bedelayna, saddex baana saddex lagu bedelay, in idinkana saraakiishiina oo muruxsan halkaa lagu reebo. Hal shiqsi oo maxaabiista ku xidhan Somaliland ah yaan laydinka sii dayn inta saraakiishiinu xidhan tahay. Saraakiishiina iyo maxaabiista ku xidhan Laasaca Somaliland ku xidhani way isku cudhaadhan yihiin. Huwantu inay Ceerigaabo iyo Somaliland iska soo gasho oo ay yimaadaan oo Ceerigaabo soo galaan oo nabad ku soo galaan oo kusoo noqdaana waxaa kaga cudhaadhan in ay marka ugu horreysa maxaabiista soo daayaan. Marka eg hadda marka ay yidhahdaan Faysal Cabdi Bootaan maxkamad baanu saaraynaa, waanu dilaynaa, iyagana forever intay nool yihiin inay kusoo noqdaan meeshii la odhan jiray Ceerigaabo iyo Fiqifuliye yay sugin. Waa in idinka laftigiinu hadalkiinu xubina yeeshaa, dhaabadna yeesha.
Dadkan maanta mudaharaaday markaa ma Habar
Hadow salaam.
Xaaway halkaa meel fiican baad dhigtay.
Jeclaa mise waa Somaliland?
Bal ii kaadi inaad raajay. Ii kaadi habboonay. Horta Maya, ha weydiin walaalay, ii kaadi waan ka baxay qofka.
Maya, maasha Allah, baan su-aashaan is weydiiyo. Dadkii maanta mudaharaaday ma Habar Jeclaa mise Somaliland?
May, Maxamed baan uga digaya walaalay, mir baan sikin baan hadlaya.
Halkaa midhaha hadlayska kaaga jawaabaya.
Horta Horta raggu rag bay u xidhan yihiin. Maantana Soomaalida wax ku maamaadaa biyo meel godan bay ku soo ururaan. Soomaali meesha ay iskugu timaado ee waxaan ku idhi xoolaha loo soo iibgeeyaana waa baayadina, waa seeladda. La iswaayi maayo. Deegaan iyo dhul iyo magaalo dhanna waynu haysanaa. Innagaa maanta saa'id haysanaa markaan reality ka wada hadalno. Haddii la xumeeyo sidaa wax loo wado oo ay si kale wax u dhigaan, innagaa faa'iido joogna. Gobolkii Sanaag baynu haysanaa. Berrina iyagoo wanan wada bay sayladii ku soo aroorayaan oo dadku sidaan ahaan maayo oo waxaan ku idhi hawluhu sidaan isu saarnaan maayaan. Marka horta
Inaad qaarba kalaba maxaabad wanankooda ku falaysa, qaar kaleba sooma haysatid, qaarba soo
Haa, ma fahantay? Way noo xaraysan yihiin. Gobolkii Sanaag baynu haysanaa, magaalo dhan oo dhisan oo daaraheedii iyo fooqaqeediila oo taagan ayaynu la wareegnaynu haysanaa oo waxaan ku idhi maanta gacantana ku jirtaa. Marka hadalladana korka ka goosta, arrimuhu si fiican bay wax u socdaan. Arrintan gurigan Faysal Cabdi Bootaana, anigu midhaa runtaan sheegaya, berigaanu anaguna macaaradkayn waanu masaariifsan jirnay. Iminkana xisbigii kale dhaqankayaga lahaa ayaanu isu maryaaya kayn baa masaariifsanaya oo waxaan waanu isfahansannahay. Arrinkan waxaan bahashan meel kalaa laga propaganda la wadaa inaadeen social media lagu kicinayo oo waxaan ku kolba caruurtiisii iyo faamiligiisii lagu dul wareegayo. Annaguna berigaan mucaaradkan waan ku dul wareegi jirnay. Waaniga xaaway maalin kasta halkaa la wareegi jiray wallah.
Dhablibaaxow, beenta jooji, beenta jooji.
Ii kaadi inaadeer. Waa isfahansanaya.
Sug, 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 anagaa ku xiga bidhib leexna.
Marka inaadeer si fiican bay wax u socdaan.
Su-aalaan ku weydiiye, xusbigaa kale waa kee?
Inaad ii kaadi waa waxba dhegeyso.
Su-aal baan ku weydiiyey, kaada ha odhan, su-aal baan ku weydiiyey.
Waa la isogyahay inaadeer, waa la isogyahay inaadeer.
Su-aal meel
Waa xusbiga Kulmiya weeye ka ku dul wareegaya hadda sheegaya.
Maya, in arugu Kulmiyo maba odhan, ii kaadi waa la
Hayda ii sheeg. Su-aal baan ku weydiiyey.
Waa xisbiga social media soo geliya propagandada ka ah inaadeer
Ka
Oo ka Miyadan ukaadi ka miyadan 50-50 awal ahayn?
warka keenay. 50 de kaas ku dhaqan baanu ahayn berigii, waxbaanu wada duulin jirnay, laakiin imika waa mucaarad oo waxyaabaan isagaa masaariifsanaya, ma fahantay? Marka inaadeer sida sixir sixun waxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Maxaabiis la sii daynaya ma jirto. Dowladdu waxaanay shacabkeeda iyo bulshadeeda kala tashan ma samaynayso. Inaga daaya warka tashuushka ayaan sal iyo raadka toona lahayn. Raggani rag bay u xidhan yihiin, reer walba nin baa ka xidhan. Nin kastoo reer ka maqan yahay ilmahooda iyo ninkooda waa ku qaali, ma fahantay? Suu Faysal Cabdi Bootaan reerkooda qaali ku yihiin, nin walba reer ninkooda qaali ku yahay niyo.
Oo marka afhayeenkii dowladda imika hadlayeen warkiisa dhegeysanayna miyaad beeninaysaa?
Afhayeen maaha, Boqorkii geeska Afrika weeye, nin muxtarama suldaana boqora weeya, laga xishoodo. Dhalinyartan masaasada jaqaysa ee boqorka tuumbaraacaysanaa dee ha laga qabto. Xamsow, Awoodana TikTok ku leeday Buqdharkayn ku xore, Buqdharkayn baad ku dhalatay, Buqdharkayn awoodda geli, awooddaad gelinaysa Burco iyo
Buqdharkayn ma hooyadaaba haysata? Habar Jeclaa xoraysato, haysata bilaa edeb iyo Yaa laga xoraynayaa?
Waa idin salaamaya. Waa idin salaamaya.
Ah,
Beelaguma.
Ma ku socdaa?
Baa jooga inaanu cid kale joogin.
Mee beelaguma gasi.
Waryahay, anaa qaadanaya isuga, anaa waxaan oo dhan ka horreeyay.
Wakaa cararaya.
Markuu riduu cararaayo, markuu wax ridee burdharkaynkan lagu waashay. Anaaba xalaytada la xalay la hadlayey, xalaytadana ma la hadlayo, dadkii lahaa baa joogay halkaa iska dhigayadana. Waxaan kuu sheegaya horta, anigu horta wixii maanta halkaa ka dhacay way dhaceen. Wixii runana Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa run og. Runa way maqan tahay, kuture kuterana way jirtaa. Aniga waxaa lai soo sheego, laigu yidhi oo qof igu yidhi lahubaa, waxaa laigu yidhi 17 qof baa la sii daynayey oo dadkii Ceergaaba lagu soo qabtay. 17kii meesha oo la doonaya lasii daayay tiime baa la sii daayay, 17 kalena soo dhaafsanayna baa la yidhi. Nimankii Warsangeli iyo nimankii reeray halkaa joogay way wada hadleen. Waxay yidhaahdeen, haddaad doonaysana maxaabiistiinisa dorta kuwa iyaga ooda ka soo qaada, saasay yidhaahdeen. Wadahadalku markaasuu furmaya. Aniga waa sidii laygu yidhi, laakiin maanta waa kaa boqorkii hadlay. Maadaamuu hadlay odaygii boqorka ahaa uu hadlay oo wixii Ilaahay ka ogaa uu sheegay, horta muu odhan waxbaa la kala reebaya. Labadeena dhegooda ciidda buuxinaysa ayaynu ku dhegaysanay. Cid inagu tiri waxbaa la kala reebayana waynu maqalay, tireen baynu ka maqanay, waxna la sii dayana waynu maqalay. Innaga waxa ballan inoo ah, annagu dowlad dumi mayno, dooni mayno maanta inuu dowladdeeda dumino, kasoo horjeesano mana rabno. Dowlad kasta ha ahaato inaanu dumino iyo inaan lugta qabanno iyo inaan maanta nalagu yidhaahdo reerkaasaa dumiyey, xaashaa kallah, ma duminayno. Hasha ahaatee wixii annaga aan dantayada un baanu ka hadlaynaa. Innaga waxaa noo ballana, annaga noo ballana oo noo ballana in inta ragga yagii maqan yahay nina la sii dayn. Haddii ragga la isdhaafsanayo ha la isdhaafsado, haddiise ragga yagii maqan yahay rag la sii daynaya ma jirto. Maanta waa la baraarugay, waa la ogyahay. Waxaan u malaynaya inay sheekadu saa ku dhammaanayso. Kuwa yagii markii lasoo daayay, ila raggu caag ma ahee, raggan la sii daynay qaar baa 20 jira oo tax soo tababartay. Faysal iyo raggay ku jiraan waaba 60 jire meelahaas weeyaan. Ragganaaba yaryar la sii daynayo. Da' baa lagu xisaabtamaa, nin 20 jira iyo nin 60 jira inta udhexaysa waad garanaysaa. Hadday noogu soo daynayaan oo iyagu raggoodan 20 jirka ay doonayeen, ha iska soo daayeen, odaydan waaweyn haystaan. Haddii kalena dee rag rag baa loo haystaa, suma qalme ma jiro, iyagaaba inama yaryar ka maqan yihiin. Marka anigu waxaan odhanayaa aan ku soo daynaya, hadday ragga la kala dhaafsanaya ha la kala
Miyaana kaa maqnayn?
Aniga de way iga maqan yihiin.
Adiga 20 jira miyaana kaa maqnayn?
20 jirana way iga maqan yihiin, yes, laakiin haddii 20 jirkoodii la sii daayo oo kaagina jeelka ku jira, ka waran?
Inaan khudbadda boqorka ma dhegeysanaysid?
Annagu waan
Boqorka
Boqorku si wacan buu u hadlay, si wacan buu u hadlay.
Haye. Marka adigu imika luqadan aad ku hadlaysay tii uu ku hadlayay waa kala duwan yihiin. Marka maadaa
Dee isagu wuxuu yidhi, muu odhan rag baa la reebaya, muu yidhi rag baa la isdhaafsanaya buu, laakiin waxbaa la reebaya muu odhan.
War boqorku dee qayb buu ka ahaa qabashada raggan. Sameyn horta miyaa waalantihiin? Maalintii sokii lahaa ciidankii.
Ha soo dhigto haye.
Dee runta isma sheegna, waa la kala warwareegay.
Eegnaade, qayb buu ka ahaa. Waxaan beelagubaan u yara toosinayaa. Boqorku qayb buu ka ahaa raggan la qabqabtay.
Yaan la
Inaan horta is dhegeysanatee.
Inaa armuud galaa soo dhigteen.
Inantaasa waxu yara toosinayaa.
Saacadaan sugayee.
Inantaas haysatee.
Boqorka yaan la
Inaad soo dhigto.
Boqorku waa kii lahaa 500 baan siinayaa
Yaan la aflagaadeynin
Beelagubay miyaad dhamaysay?
askariga ha soo baxo, $500 baan siinaya.
Markaasi markaa waa tii la wada hadlayo, macaarad baa la wadaaha, waa kii yidhi.
Ma dagaalkaa socday? Dagaalkaa socday be. Dee dagaalkaa socday be.
Boqolaal baa waxaa lahaa, wixii buu ka mid haysnaa.
Markaa ma kiibaa soo daynaya? Kiibaa soo daynaya ina le anaa ugu dadaal badan oo ugu lacag
Soo daynaya muu odhan, muu odhan waa soo daynaya.
Habar jeclaan kala xisoonna, boqorka laga madaxdo.
Waan anaga boqor nooma aha. Haddii la qabsanayo la qabsano. Anaga Suldaan Cali baa suldaan noo ah oo sharfan.
Boqorku dee hadduu danaa Habar Jeclo ku jira, ilaa Habar Jeclo waa lagala hadlayaa, waa laga hadlayaa.
Muxuu ku jiraa? Ma ninkii qabtay? Ma ninkii qabtay?
waa
Ma ninkii qabtay?
Okay, maxaa lagu hadli weyday?
Ninkii
May, boqorka laga xishoodo, boqorka laga xishoodo.
Ha ku ekaado, ha ku ekaado.
Ninkaas beer hore wuu sheegay.
Haddaan haddaan waxba la odhan karin, isna yaan waxba odhanin.
Wuxuu yidhi
War ixtiraam, ixtiraam.
Okay, Sultaan Maxamed uga hadli
Naga gal muudka, waxba kama gelin adigana. Ninkan muxuu ahaa soo boodboodaya.
Maasha Allah, salaad bay gasho, way tukanaysaa. Marka inantaa hadalka u daayo.
Aniga in anaa hadlaya ii daaya. Ninkaasi waa buu yidhi Afrika oo dhan buu mas-uul ka yahay, dadka jooga oo dhan, boqorada boqorada.
Waxaa ka dambe beelagubay haddaad doonaysid inaan wada hadalno.
Haye, hadduu anigu wuxuu halkaa imika been baa la sheegay, wuxuu yidhi baa la yidhi raggii bar baa lala hadlay, noomuu sheegin. Ma been baanu ka sheegnaa anagu?
Horta Beelagubay, Iikaadi, iikaadsha, halow halow, Beelagubay, hadalkaaga qaado, dadka ha ku khasbin.
Anagu caayi mayno.
Boqor Buur Madow reerkoodu boqor u yahay. Ma jirto wax dadka dusha iskama sito. Habar Jeclo hal nin baa ka dhexeeya. Runta inaynu isu sheegnaa fiican.
Ma dadka horta magacyada s waxaa wata maxay caawa dhow munaafiq usoo qoray, maxaa iyaga ka gala qofka habar jeclay ahaan kama doodi karo dee.
Hal nin baa hal nin baa Waxa dadka kobanka lama eego, magacyadana waa la iska soo qaataa. Hal nin baa Habar Jeclo metela, kaasina waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Wax allaale wuxuu noo gooyo waanu ku go'naa. Annaga Boqor Buur Madow meel uu ciduu nama metelo, laakiin de hadduu reerkiisa isagu qoyskiisa u yahay isagay khusaysaa. Waxa timi afka Habar Jeclana kuma hadli karo, aniga kolley kayga kuma hadli karo. Waxa yimi hadalkan la sheegayo wuu ka dhacay oo wuu yidhi hadalkaasu isaga uu ka dhaca, yidhi ka soo dareera meesha anaa 500 in ciidankeena la dhex galay oo la siyaasadeeyeyna.
Anagaba maqlayno, dhagahayaga ku maqlayna wuu yidhi.
In ciidankeena in ciidankeena siyaasadi gashayna inaadeer shaki kama joogo.
Hadduu yidhi
Maalin walbana Faysal Cabdi Bootaan in siyaasad loo isticmaalo oo shirkii Habar Jeclo laga soo dhex hadalsiiyeyna shaki kama joogto. Maantana in laga soo hadalsiiyo shaki kama joogo. Marka anagu Boqor Cismaan gaar uma haysano, laakiin salaadiinta Habar Jeclo marka laga reebo Cabdilaahi Suldaan Cali, giddi waanu wada haysanaa.
Isagu boqorkii mabuu koro suldaan baa ku ahay, mabuu odhan boqorka Afrikaan ahay buu yidhi.
Arrintaas giddi
Waa tii lagu Libiya lagu caleema saaray.
Hadalka iminkana eeg, hadalka uu ka sariigtay, hadalka waa la fahmaa, waxa la eegaa hadalka.
Baa nagu socday inanta barnaamijka ku soco dhe, boqorka dadka ku khasbina intaasun kusoo ururaya.
Eeg, hadalka waxa la fahmaa, muu odhan dadkii wax la kala reebayaa ma jirto, muu odhan. Eeg hadda iyo saraakiil lala hadhayaa midna ma jirto, ilaa waxa kelmaddaa uunbaa laysku haystay. Muxuu boga uga caddayn waayey kelmadaas u odhan waaye wax la kala reebaya ma jirte? Annagu waxaanu ku dadaalaynaa oo ka shaqaynaynaa maxaabiistii dhinac walba in lasii wada daayo, laakiin in waxaanu ku dadaalaynaa maxaabiistii in lasii daayo uunbuu yidhi xaggan iyo xaggaaba, laakiin muu odhanin in ooda laga wada qaado oo aan la kala reebin baanu ku dadaalaynaa. Miyaa layna waatay halkaasay afkooda ka hadleen. Hadebedkee magafayaasha, guddoomiyaha magafayaashu miyuunan afkiisa ka hadlin oo odhan saraakiisha la hadhaya? Iyo kuweenuna may odhanin, inamay odhanin kuma jiro, yacni wax lala kala hadhaya ma jiro, waxaanu ka wada shaqaynaynaa maxaabiisteedu way isugu kaayo cudhaanantahayna may odhanin. Laakiin annaga yay si dhuuban hadalka noo gelin, waana fahansanay, annagaana ka shaqeyno ka sokayna. Inantaasan hadalka siinaya inaad hadalka soo dhigtaan Marya Nuura mise
Inaan ag soo nuuraana raba inaan qaato.
Waayo hadal.
Dee may soo dhigin, miyay dhamaysay bee lagubi?
Way miyaad dhigtay habar?
Anigu habar yar waan dhigay. Anigu maya, waxaan diidaya beeg. Anigu wuxuu yiriba waa la maqlayay. Qof maanta wuxuu halkaa ka lahaaba waa tii la wada maqlayay la taagnaa, isaga iyo kuwa lamidiba iyo boqolaal kaleba. Hasaba ahaatee hadeerta waxaa laynoo keenay war ah wuxuu yidhi bar baa lala hadhaya. Marka imika hadalkii wada dhegaysanayna waa la sii wad, kuwaasina way soo dayneen, kuwana way soo dayneen buu yidhi.
Laakiin miyuu inagu yidhi Maxaabiistii oo dhan oodaa laga qaaday.
Innaga Suldaan Cali baynu leenahay. Maya, Maxaabiistii buu yidhi iyagu waxay haysteenna way soo dayn, waxa inagu haysanana waynu sii dayn buu yidhi.
Waanu ka shaqaynaynaa, waynu ka Mu odhan waa la soo dayn.
Waynu ka shaqaynayna se u sii dayn. Talabaad marka abari annaga suldaankeenu waa suldaanka weeye, Suldaan Cali waa suldaanka Suldaan Cali isagu, laakiin hore uu sheego wuxuu yidhi anigu boqorka Afrikaan ahay. Maalintii la caleema saarayay, lagu caleema saarayay Libiya, anigu suldaanuma ihi buu yidhi, Afrika oo dhan baa suldaanu ahay. Maalin dhawaad Kenya waa kii qole u garnaqayay, maxaa u geeyey? Dee suldaan buu ahaa. Markaa saasuu buu ahaa ninkani inoomuu sheegan.
Afrikaan baanu mas-uuluun baanu annaku suuluugiisaa ku wareegiya dadkaa uu sheegan jiray dee.
Inaan adiguna ka daay weligeed aflagaadada inaga ilaaliya, korga qaata weligeed.
Waqti baa nagu soconaya hadalka, maasha Allah.
Waay, waqti baa inagu soconaya. Waxaan siinayaa ragga doorka inaad waan ku yar siinayaa, sug. Qaado habboone.
Haa, horta waan horta waan salaamayaa.
Siinayaa mee ragga Markaan soo gaagaabiya qof walba.
Ma waan soo gaagaabinaya, qofkiiba 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo kusoo qaban.
3 minutes.
Horta waxa maanta Burco ka dhacay wax weeyaan, arrinkaas waan kasoo horjeeda, walaa arrin xun baa maanta Burco ka dhacay. Dad lagu yaqaanay dulqaad iyo wanaag iyo maxay ahayd Somalilandnimo, dee maanta rabashadaas inay ka dhacaan Burco walaan wax wanaagsan uma arko. Intii ku dhaawacantay iyo intii wax ku noqotayna Allah u booqadhayo. Horta runtii arrinkan dee odaygan Cabdiraxmaan baa ka hadlay Buur Madow, iminku buu ka hadlaan malaynayaa. Cabdiraxmaan isagaa yidhi waan sii deynaynaa nimankan bil Rabadaan carafaa soo socota. Arrinkaa carafada darteeda ciidamada in la iswadaariyo doonayay, laakiin arrinkii waa la yaraa maaragtay, waxa laga dhigay si wax kale. Marka anigu waxaan fikriyan qabaa halkanoo kale marka ka doodano, horta halkanoo kale caawo kale marka laga doodayo, dee dadka mudaharaaday Somaliland maaha, waa Habar Jeclo, beel baa mudaharaaday, ummad kale intay inoo soo koran
Meel maaha, raggii ay caruuru ka xidhnaayoo dhan baa mudahara qaar anigu Aan Habar Jeclo Arab ahoo caruure ka xidhan yahay oo Cabdalla Araba ayaa banaanbaxayay. Dadkii dadku ka xidhnaayo dhan baa soo wada baxay markii rag baa la sii daynaya.
Horta runtii arrinka maanta loo banaanbaxay Wuxuu ahaa arrinka maaragtay mudaharaadka ugu weyn Faysal Cabdi Bootaan
Waayo Hargeysa ma ka dhacay mudaharaadku markaa?
Hargeysa ka
wuxuu ku wajahanaa Faysal buu ahaa. Dadka kale way iska kaasoo gordan raaciyeen. Maadaama arrinku uu sidaa yahay, horta dadkan commentiga iskaga soo waalanaya la Habar Jeclo jabkooda ku faraxsannahayow ama ku faraxsanaada jabkayaga ama ka naxo idinka intaa la taasi.
Habboone, habboone. Ha u jawaabina habboone. Dee dadka kobanka looma jawaabe e aragtidaada hadal inaadee. Dadka kobanku magacyada way soo qaataan. Waxa weligaa qof koban ha u jawaabin, magacyada way iska soo qaataan, lalama hadlo, laakiin aragtidaada ka hadal inaadee, inaga daay dadka kobanka.
Haa, anigu aragtideeda waxaan qabaa dowladda iyo maxay ahaydeen nimanka Dhulbahanta way heshiiyeen. Meeshan heshiis baa jira, ama arinku mid hore ahaada mid dambe hadda heshiis baa jira. Iska daa Faysale, waxar jaban meesha lagaga imanaya, ragga oo dhan waa lasoo wada daynayaa, inaguna kuwooda waynu sii wada daynaynaa.
Kuu sheegay adiga in waxa oo dhan lasoo daynayo?
Ya.
Yaa kuu sheegay?
Ma gabadhan xusbigay ka tahay waxay aduuna iska
Walaa waan ogahay dee la cid sheegtay adiga kuu sheegay mid kala taqaana dadka dadka Arrimaha la xiriira.
Ha isku celcelinina, ha isku habboon ha soo dhigto intaa badan please.
Marka ciidamadan midna la reebi maayo, laakiin sheekadu marka hore waxay ahayd meeshii yarada guumeys in lagu kala wareejisto nimankan oo aan wixii wadadii dheerayd iyo silicii la marin. Laakiin arrinkii haddana wuu isbedelay oo arrinkii guumeys in ciidamadeena la keeno inana kuwooda aan qaadno guumeyskiina, arrinkii hadda ma suurtagelayo. Maadaama arrinkaasi jiro, muranka maanta beesha Habar Jeclo kiciyo weligeedna aanan kicin, horta waa balaayo kalaa lasoo dhex dhigay meeshan. Dad kalaa ka dhex adeegtay, been baa la sheegay, waxaas dad baa wax laga buuxiyey, dabeetana dadkii baa kacay. Haddaba beesha
Somaliland baanu ilaalinaa, Somaliland baanu ilaalinaa ayaa Habar Jeclo baabaada. Dadkii ay koofiyadaha u sitay, koofiyadaha sitayna laga dhigtay condom rabar yaro, waxa weye markuu doonana la tuurayo. Marka waxa weye Buurmadow waa ka caawa kasoo hadlaya masallaha ciidan ku ilaaliyaa. Meeshii gacan qof Habar Jecla ay ka gaadheen waxa weeyaan gacantaa la jarayaa. Annagan afkayga kuma hadli karo. Waxa weeyaan suldaan kale oo waxa weeyaan aan isaga lamid ahoo kuwa berri qaar baa berri hadlaya, berri tole kuwa hadli doona anigana ma matalaan. Guddoomiyaasha xusbiyada ah berri hadli doonaana waxa weeye waa kuwa Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga halkaa ku xidhan ay u xidhan yihiin, waa kuwaasoo kale. Maxaabiistaa timi, walaahi bilaahi tulaahi been inii sheegi maya. Liiska maxaabiista la sii daynaya uu ugu horeeyo inankii sarkaalka ahaa ee ninkii loo jiray odag yaraaye madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka ahaa ee waxa weeyaan Nali Axmed ugu horeeya. Waa kuwa meesha Waa kuwa la sii daynayo ee Buurmadow oo loogu talagalay inuu waxa weeyaan Buurmadow kaxeeyo, laamigaa mariyo, ugu geeyo suldaankaas halkaas.
Magac buu lahaa, magac buu lahaa.
Wax allaale haba yaraa dee bedel baa idinku ka hadlaysaan, wax laysku bedelanayaana ma jiraan. Maxaabiistan waa maxaabiistii laga qabtay meesha loo yaqaano Ceerigaabo. Ceerigaabana dee Khaatuma ma joogto. Waxa weeyaan Khaatumada iyada waxa weeyaan waa niman Warsangeli iyo maxaabiistaas, iyadu waxa weeyaan cid u xidhan ma jirto dee. Marka waxa weeyaan niman yahow, xaqiiqada aynu isu sheegno halkan dee
Hadalka soo gaabiyo, hadalka eeg. Xubin baa loo yeelaayo hadday dhacdo oo raggaa laga kaxeeyo kuweennina aan la soo dayn saraakiisheennii, maxaa dadka aad kula dardaarmaysaa? Eeg hadalka.
Yaa anagu Dardaarankayga waabaanu qaadanaba dee.
Xubin u yeesho.
Anagu waxa weeyaan wixii aanu haynay waanu diyaarsanay. Intii aanu maanta bilownay in laba laabkeed leeg baa berrina socota. Ninka ka xumaanaya iyo ninka halkan ka niikinaya iyo inanta halkan ka niikin doontay idinkaynii taallaa ku socda. Annagu wax naga dul yaalaa ma jiraan dee.
Waaye kelmad baan anigu kelmad baan
Anagu dowladda iyada ridi mayno. Dowlad ma ridayno.
Isug isug. Mahayde beelgubay dowladana aad ku waalateen, dowladda hala rido cidima laha. Adaaba hadalka imka qaadanaya. Dadku waa inay halka xubinta laga hadlaya waa in la fahmaa xubinta laga hadlaya.